Axmed Madoobe oo u yeeray saraakiisha ciidamada. Muxuu yahay markaasi yeeritaankan ka soo baxay Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan isugu yeeray saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee howlgallada ka wada Jubbooyinka, kadib markii ay ciidamada huwaanta guulo ka gaareen dagaaladii u dambeeyay ay ku qabsadeen deegaano hor leh. Ugu horeyn, Axmed Madoobe ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada ee Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobollada Jubbooyinka ee maamulkaasi. Sidoo kale, waxaa kulankan goobjoog ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Cismaan iyo inta badan saraakiisha hay'adaha amniga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay dardargeliyaan howlgallada ay ka wadaan maamulkaasi, gaar ahaan duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale uga mahadceliyey shaqada adag ee ay hayaan ciidamada kala duwan ee howlgalka ku jira, kuwaasi oo jab xooggan gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaasi kusii diray in howlgallada ilaa hadda la sameeyey laga gaaray guulo wax ku ool ah oo ay ku diirsadeen shacabka, ayna sii wadi doonaan. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa fariin culus u diray reer Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay inay ciidamada ku garabsiiyaan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada howlgallada ku jira oo u dhimanaya una dhaawacmaya sidii khawaariijta looga horwareejin lahaa shacabka ay dhibka ku hayaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadayo iyadoo Al-Shabaab lagu dilay Jubbooyinka kadib howlgallo dhulka iyo cirka oo ka dhacay gobolladaasi oo dhaca koonfurta dalka. Haddaba, Axmed Madoobe ayaa markaasi waxa uu la dhacay shaqada ay qabteen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, isagoo markaasi la dhacay howlgalladii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen Jubbooyinka, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan howlgalladaasi, gaar ahaan degmada Afmadow ee Jubbada Hoose. Wuxuuna markaasi sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loogu xoreeyo dhammaan Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin kooxda. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in kooxda laga adkaan karo haddii howlgallo isdaba joog ah lagu qaado iyo dagaallo ka dhan ah kooxda, maadaama kooxda sii wiiqmayaan, sidoo kalena ay awoodooda aada u yaraanayso. Wuxuu sheegay in kooxda ay gobollada dalka kaga furan yihiin dagaallo, taas darteedna ay wiiqayso awoodooda. Haddii markaasi Jubbaland ayagana looga wado weerar, waxaa markaasi yaraanaya awoodooda, waxaana markaasi laga adkaan karaa kooxda. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay dhammaan reer Jubbaland inay garab siiyaan ciidamada haatan howlgallada ka wada Jubbaland, iyagoo soo hoyiyey guulo wax ku ool ah. Wuxuuna sheegay inay guulo kuwan oo kale ah markaasi soo hoyin doonaan ciidamada. Wuxuu markaasi u rajeeyey ciidamada guul, isagoo faray inay dagaalka galaan, sidoo kalena ay ka xoreeyaan argagixisada shacabka Soomaaliyeed muddaba dhibaateynayay. Axmed Madoobe ayaa wuxuu taliyayaasha ciidamada u sheegay markaasi inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda, maadaama ay ku xoogan yihiin Jubbooyinka. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa waxaa ciidanka markaasi u mahadceliyey howlgalladii dhammaan ka dhacay Jubbaland oo wax ku ool ka soo hoyeen ciidamada, iyagoo dil iyo dhaawac isugu geystay khawaariijtii halkaasi ku sugneyd. Waxaanu sheegay inay sii wadaan howlgalladii hore u wadeen, maadaama markaasi la rajeynayo in guulo kale oo waaweyn soo hoyiyaan. Si kastaba, dagaalka ka dhanka khawaariijta wejigiisa labaad ayaa toos uga bilaabanaya guud ahaan gobollada, iyadoo ugu horeeyaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse haatan waxaa ka socda howlgallo hordhaca oo ku aadan dagaalka wejigiisa labaad. Axmed Madoobe oo u yeeray saraakiisha ciidamada. Muxuu yahay markaasi yeeritaankan ka soo baxay Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan isugu yeeray saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee howlgallada ka wada Jubbooyinka, kadib markii ay ciidamada huwaanta guulo ka gaareen dagaaladii u dambeeyay ay ku qabsadeen deegaano hor leh.
Ugu horeyn, Axmed Madoobe ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada ee Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobollada Jubbooyinka ee maamulkaasi. Sidoo kale, waxaa kulankan goobjoog ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Cismaan, iyo inta badan saraakiisha hay'adaha amniga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha faray inay dardargeliyaan howlgallada ay ka wadaan maamulkaasi, gaar ahaan duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale uga mahadceliyey shaqada adag ee ay hayaan ciidamada kala duwan ee howlgalka ku jira, kuwaasi oo jab xooggan gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaasi kusii diray in howlgallada ilaa hadda la sameeyey laga gaaray guulo wax ku ool ah oo ay ku diirsadeen shacabka, ayna sii wadi doonaan. Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa fariin culus u diray reer Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay inay ciidamada ku garabsiiyaan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada howlgallada ku jira oo u dhimanaya una dhaawacmaya sidii khawaariijta looga horwareejin lahaa shacabka ay dhibka ku hayaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadayo iyadoo Al-Shabaab lagu dilay Jubbooyinka kadib howlgallo dhulka iyo cirka oo ka dhacay gobolladaasi oo dhaca koonfurta dalka. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markaasi waxa uu la dhacay shaqada ay qabteen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya, isagoo markaasi la dhacay howlgalladii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen Jubbooyinka, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan howlgalladaasi, gaar ahaan degmada Afmadow ee Jubbada Hoose. Wuxuuna markaasi sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loogu xoreeyo dhammaan Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin kooxda. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in kooxda laga adkaan karo haddii howlgallo isdaba joog ah lagu qaado iyo dagaallo ka dhan ah kooxda, maadaama kooxda sii wiiqmayaan, sidoo kalena ay awoodooda aada u yaraanayso. Wuxuu sheegay in kooxda ay gobollada dalka kaga furan yihiin dagaallo, taas darteedna ay wiiqayso awoodooda. Haddii markaasi Jubbaland ayagana looga wado weerar, waxaa markaasi yaraanaya awoodooda, waxaana markaasi laga adkaan karaa kooxda. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay dhammaan reer Jubbaland inay garab siiyaan ciidamada haatan howlgallada ka wada Jubbaland, iyagoo soo hoyiyey guulo wax ku ool ah. Wuxuuna sheegay inay guulo kuwan oo kale ah markaasi soo hoyin doonaan ciidamada. Wuxuu markaasi u rajeeyey ciidamada guul, isagoo faray inay dagaalka galaan, sidoo kalena ay ka xoreeyaan argagixisada shacabka Soomaaliyeed muddaba dhibaateynayay. Axmed Madoobe ayaa wuxuu taliyayaasha ciidamada u sheegay markaasi inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda, maadaama ay ku xoogan yihiin Jubbooyinka. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa waxaa ciidanka markaasi ugu mahadceliyey howlgalladii dhammaan ka dhacay Jubbaland oo wax ku ool ka soo hoyeen ciidamada, iyagoo dil iyo dhaawac isugu geystay khawaariijtii halkaasi ku sugneed. Waxaanu sheegay inay sii wadaan howlgalladii hore u wadeen, maadaama markaasi la rajeynayo in guulo kale oo waaweyn soo hoyiyaan. Si kastaba, dagaalka ka dhanka khawaariijta wejigiisa labaad ayaa toos uga bilaabanaya guud ahaan gobollada, iyadoo ugu horeeyaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse haatan waxaa ka socda howlgallo hordhaca oo ku aadan dagaalka wejigiisa labaad.